Asxaabta qaaliga ahow, waxaa idinku salaamay salaam kasoo go'day qaybta sare madaxa iyo qaybta hoose lugaha, yacni salaan dhammaystiran oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa idinkugu hayaa aabbaha jacaylka, yacni aabbaha xigmadaha iyo jacaylka loogu laabto, abwaanka dheh, abwaanka jacaylka, Maxamed Darawiish, abwaan Falastiiniya oo noolaa sanadii 1941-dii ilaa 2008-dii. Waxaana kasoo xigtay xigmado gaaraya 10, kuwaas oo ku saabsan dhaleecaynta nolosha, yacni xigmado aad u qaraar oo micno weyn xambaarsan oo shaytanka iyo da'dii sidai nagu dhaaftay, cimrigeena sida u gudbay annagoon dareensaneyn oon kaga faa'iidaysan fursadaheena soo maray, xigmado ku saabsana maanta halka idinku hayaa. Haddaba barnaamijka noo qurxi saaxiib, muuqaalka noo qurxi, like way dhiirigelini. Waxaan raalli gelinayaa da'da 20aad, maadaama aan aqbalay da'daas inay igu dhaafto hab ciyaalnimo ah, hab caruurnimo ay igu dhaafto, weliba anoo u jeeda oo dayacay waqtigaas. Ma aynan helin waqti nagu filan si aan u ilowin xanuunadiina soo maray, cimrigeennana wuxuu nagu dhaafay si degdeg ah, weliba annagoon dareensanayn. Waxa aynu weynaanay annagoon dareensanayn, weliba aad u rabno oo jecel weli waayihii iyo xasuusihii caruurnimada. Xataa haddaysan jirin wax rajo ah, korkeena waxaa waajib inagu ah inaan abuurno rajo, waayo rajo la'aan waa habaabaynaa oo nolosha waan ka dhacaynaa. Aakhriya adduunba yacni waxay ku xiran tahay rajadaada iyo sidaad Alle xaggiisa wax kaga rajaysid, adiguna aad nolosha u rajaysid u wajahdid. U sacabi kii ku baray kakanaanta, kadibna si xoog leh u dharbaax si uu u ogaado inaad cashirkaas asaga ka baratay. Xigmadan ma ogi abwaanku wuxuu la jeedo, mana ku samayn baaritaan badan, yacni research badanna kuma samayn, balse qiimo weyn ayay xambaarsan tahay. Haddaba adigu wixii aad u fahantay xigmadaas ugula soo wadaag commentiga. Waxa aan gaaray heer aan dadka shakhsiyadooda ka dheehdo ama aan ka ogaado marka ay sheekeynayaan ka badan inta aan ka ogaan lahaa marka ay ka sheekeynayaan naftooda. Waxa ugu wanaagsan ee kelisadu leedahay waa inaysan lahayn wax sugitaan ah haba yaraadee. Talow ma dooran karaa riyooyinkayga si aanan u dooran riyo aan ii rumoobayn? Waxaa jira jacayl ina soo mara isagoon ogeyn waxa aan ahayn, annaguna aanan ogeyn waxa uu ahaa. Wacnaan lahayda inaan si sahlan wax u jeclaano si aanan u dareemin xanuun iyo qalbijab mid toona midna. Nolosha waa aynu jecelnahay haddii noolaanshuhu si aanahayo mid noo sii jirhaya, balse taas macquul maahan oo Rabbi baa Qur-aankiisa ku yidhi:
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Naf kasta way dhadhami doontaa geerida, kadibna annaga ayaad noo soo laaban doontaan. Salaam.